Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn dagaalka argagixisada Shabaab oo weji cusub yeelanaya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay go'aan ku gaartay in kooxda laga saaro magaalooyinkii ugu dambeeyey ee ay dib u qabsatay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo diidan in Mahad Salaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh u soo raaco safarkiisa Dhuusamareeb. Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Waa 18-ka Agosto 2025. Haddii aanu gudagalno, dagaalka argagixisada Shabaab ayaa hadda weji cusub yeelanaya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ay go'aan ku gaartay in kooxda laga saaro magaalooyinkii ugu dambeeyey ee ay kooxda qabsatay. Maxaas ayaa ahayd magaaladii ugu dambeysay ee kooxda ay la wareegtay, ilaa haddana ay gacanta ku hayso. Waxaa kasii horeysay Moqokori oo isla Hiiraan ah, sidoo kale Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gudud iyo deegaano kale oo Shabeellada Dhexe ka mid ah. Hadda howlgalka sidii hore waa uu kasii cuslaan doonaa, maadaama dowladdu ay dhaqaalo badan ku bixinayso dagaalka. Ciidamo badan ayaa lagu abaabulayaa deegaano ka tirsan furmaha dagaalka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan tegi doonaa Dhuusamareeb, halkaasi oo uu ka hagi doono howlgalka argagixisada ka dhana. Maantana sidaad ogeydeen, waxaa furunta dagaalka gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdi uu hogaaminayo, oo ay qayb ka yihiin wasiirka gaashaandhigga, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka madaxdan ama mas-uuliyiintan ay u tageen furmaha waa in dagaalka la dardargeliyo, sidoo kalena ciidanka loo ballan qaado waxyaabo badan haddii ay ku guulaystaan ama ay gacanta dowladda ku soo celiyaan magaalooyinka kooxda ay qabsatay. Mungaab warbaahinta ayuu halkaasi kula hadlay, waxyaabo badan ayuu diiradda saaray. Wuxuu sheegay in argagixisada aanu tabar lahayn, islamarkaana ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaq udirirka ee deegaanka ay ka adkaan karaan kana adkaan doonaan cadowga Al-Shabaab. Waa kan guddoomiye Mungaab oo arrimahaasi ka hadlaya, isagoo furunta dagaalka ku sugan.
Booqashadiina wuxuu wasiirka ka bilaabay oo aan ku helinaa halkan Xaaji Cali, oo muhiimad gaar ah u leh difaaca qaranka. Waxaan ku xiji doonaa Raagaceelle, kama dambeysna waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala Warshiiq, gaar ahaan deegaanka Xalowle, oo dhammaan uu ka socda abaabulka ciidamada maaragtay difaaca shacabka, iyo xiradii Qorolow iyadana oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Markaan aad iyo aadaad maaragtay ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Runtii waxaan leeyahay ciidamadeenna sharafta leh ee kuwa qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka ee halkan difaaca uga jiro, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin dhiirigelihaynaa, waan idin garab taagannahay. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhowrka 40 milyan ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, hooyadii gobollada dalka, waan idin bogaadinaynaa, waan idin garab taagana had iyo jeer. Caasimadda waa hooyadii gobollada dalka. Amni wanaagsanaa ka jiro, laakiin amnigeeda wuxuu ku xiran yahay amniga guud oo qaranka, gaar ahaan amniga gobollada ku teedsan Shabeellooyinka ay ugu horeysa Shabeellada Dhexe. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkaan idinkaa caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka, ciidamadana qalabka sida, kuwa difaaca maaragtay ciidamada difaaca shacabka ay kula jiraan khawaarijta maaragtay ku bararay dhiigga shacabka. Marka waan idin garab taagannahay. Maanta wax yar aan idin soo gaarsiinana waa salaan. Siduu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe u sheegana, ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa bilow iyo bal inaan aagaga marno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si joogto ah idinku ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay oo ilaa iyo laga xoreeyo maaragtay khawaarijta dalka oo dhan. Caasimadda Soomaaliya waxay garab taagan tahay ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka. Argagixisadu waxaa waaye waa nafaskii ugu dambeeyey ku jirtaa, hala dhammaystiro. Ilaahayna guul ayaan maaragtay ka baryaynaa inuu naga gaarsiiyo jihaadka mariirka ah. Mar labaad, mar saddexaad, macali wasiir, waa mahadsan tahay inaad halkaan nagu soo hogaamaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa idin salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada qaran, taliyaha ciidanka lugta, taliyayaasha kala duwan, guddoomiyaasha kala duwan ee degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha, nabadoonkeenna sharafta leh.
Iyo qof walba oo halkan jooga, taliyayaasha colalkan kala duwan haysta intaba, salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, maantay waa sidaas guddoomiyaha gobolku uu sheegay, Banaadir booqasho kooban bay ahayd oo xaaladda ciidanka lagu kurgalayo, ciidamada kala duwan ee sharafta leh, xoogga dalka, ciidanka usluubta iyo ciidamada difaaca shacabka ee macawisleyda. Waxaa tihiin muraabitiin mujaahidiin muddaa dhufaysyada lagu sugnaa, 4 bilood, 5 bilood saan u malaynayo. Dagaalka waxaa ka daran in dhufayska lagu sugnaado. Waa loo soo tababartay, waa dhib badanya, waa mashaqo badanya. Dagaalku saacaduu socdaa ama maalmuu soconayaa, laakiin in lagu sugnaado waa meesha raggu isku dhaafay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad ku sugnaydeen, weliba socodkii khawaarijtana inaad derbi u dhigteen oo hakiseen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman inaanna difaacyada ku jirin, inaan horey u soconno. Waad ogtihiin ciyaalkan yararka iyo khawaarijtu waa dad tabar daran oo naftooda inay halligaan un u socda. Marka waxaan u baahannahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo loo kuurgalayaa dhufaysyada kala duwan. Difaacii waa muddaa lagu jiray, difaacana waxa lagu jiray hore in lagu socdo. Arrintaas diyaar waa u nahay, soo maaha? Ilamaa iyo intii guddoomiyuhu sheegay.
Ugu dambeyn, haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya dhowaan inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, laakiin safarkiisa culeysyo badan ayaa haysta. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in Mahad Salaad oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha loo diidan yahay inuu tago Dhuusamareeb, maadaama khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in ninkaasi aanu Galmudug imaan karin, gaar ahaan Dhuusamareeb, wafdigiisana uu qayb ka noqon karin. Mahad Salaad iyo Qoorqoor waxay isku qabteen ama ay isku dagaaleen marka dagaalada ay socdeen, markaasoo Mahad Salaad uu agaasimaha nabadsugidda ahaa. Sidoo kale Qoorqoor wuxuu ku eedeeyey Mahad Salaad inuu isagu ka dambeeyey iskudaygii dil ee isaga lala damacsanaa Sebtembar 2023, kadib gaari qarax laga soo buuxiyey oo lagu weeraray deegaanka Laasgacmey ee Mudug, halkaasi oo Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale Shabaab ay ku weerareen. Dhaawacyo ayaa soo gaaray mas-uuliyiin Galmudug ka tirsan iyo xildhibaano heer federaal ah. Hase ahaatee Qoorqoor waxba kuma noqon weerarkaasi. Wixii markaas ka dambeeyey kala shaki ayaa soo kala dhexgalay raggan, ilaa iyo haddana khilaafkooda lama soo afjarin. Ku darso, hal xisbi ayay ku wada jiraan, waana xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh, JSP loo yaqaano ama xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Haddaba dhammaan macluumaadkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalkan share gareey, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh socdaalkiisa Dhuusamareeb haddii uu baaqdo, maxay ka dhignaan doontaa?